Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo degan degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay furitaanka degmada Diinsoor wadooyinkeeda bur iyo dhir oo la furay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ugu mahadinaynaa, maxaa yeelay rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Qofkii bini aadamka uu mahadnaqi waayo, Ilaahay uma mahadnaqaayo. Dhammaan dadkii waxaa waaye arrinkan ka soo shaqeeyey oo ay hormuud ay ku ahaayeen ganacsatada, odayaasheena dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo ulmudiinka, dhammaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa shakara Allahu amhaal ayaan leenahay. Ajar Allah idinka siiyo, maxaa yeelay Diinsoor dhibaatooyin badan ayay wajahaysay dhowr iyo tobankii sano oo magaalada Diinsoor go'doonka ay saarneed. Waxaan arkaynay gabdho walaalahayna ah oo dhibaatooyin badan ay wajahayeen, sida gabdhaha uurka leh. Marmarka qaar waxaa la aadi jiray 30 kilomitir meel u jirto degmada Diinsoor oo la yidhaahdo Masida ayaa loo aadi jiray. Marmar qaar waxaa dhici jirtay in waxaa waaye iyadoo gabadhii oo foosha ah la wada in dhexda ay ku dhimato. Marka alxamdulilaahi, maanta Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Marka haddana waxaa kale la furay diyaaradihii ayaanu noo furay. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool degmada Diinsoor, Ilaahay ha loo soo laabtaan leenahay, Ilaahay ha loo toobad keeno. Nicmada Ilaahay maanta na siiyeyna Ilaahay aan ugu mahadnaqno oo mar walba in Ilaahay aan usoo laabano, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo zaa'idiyo. Waxaa kale halkan fursaddan aan ugu faa'iidaysanayaa ee waxaan baryeynaya maamulka cusub ee degmada Diinsoor. Waxaan leenahay maamulka degmada Diinsoor, maamulkii ee waxaa waaye dadkiisa wax u taray Allah idinka dhigayaan leenahay. Maamulka degmada Diinsoor saa ujeedin dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ayaa lasoo magacaabay. Dadkaas iyagana waxaan leenahay xilkii lidiin soo igmaday inaad si cadaalad ah ee dadka iyo deegaanka aad ugu shaqaysaan ayaa laydinka rabaa, waayo xilliyadii hore maamuladii idinka horreeyey dhibaatooyin badan ayaa deegaankan soo maray. Laakiin hadda waxaa la rabaa, maadaama dadka lasoo magacaabay dhammaantooda ay dhalinyaro yihiin, waxaa laydinka rabaa in deegaanka aad horumarisaan. Diinsoor dhibaatooyinka ay qabto kow waxaa ka mid ah amniga degmada Diinsoor. Laba waa in degmada Diinsoor ay hesho biyo nadiif ah oo ceel riig ah degmada ay yeelato, maxaa yeelay deegaanada kale ee Diinsoor oo tuulooyin ah ama kale Diinsoor lamid ah maanta waxay leeyihiin ceelal biyood fara badan ay leeyihiin. In degmada ceel riig ay hesho oo fish ay dadkeeda cabaan, in degmada Diinsoor dadkeeda ay helaan isbitaal oo waxaa waaye daryeeli karo oo ku filan oo laga heli karo kombiyuutarada dhammaan noocyadooda kala duwan, in ay Diinsoor ay hesho waxaa waaye waxbarasho tayo leh degmada Diinsoor. Marka insha Allahu waxaas dhan waxaa laga sugayaa maamulka cusub ee degmada Diinsoor. Waxaan leenahay kuwii deegaankooda iyo dadkooda wax u qabtay Allah idinka dhigaan leeyahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan leenahay soo dhawaadaan leenahay. Wabillahi towfiiq.